Culimaa'udiinka iyo waxgaradka magaalada Gaarisa ayaa si kulul oga hadlay dagaalada tuulada Banisa ee ka tirsan maamul goboleedka Mandheera. Sheekh Xasan Cabdi Cabdulaahi oo ka tirsan golaha sare muslimiinta ee magaaladan Gaarisa ayaa cambaareeyey dagaaladaasi, waxaana uu ugu baaqay dadka ku dagaalamaya tuuladaasi Banisa in ay arrintaasi mar kale dib u soo cusboonaanin.
Waxaan cambaaraynaynaa, anigoo ku hadlaya golaha sare ee muslimiinta Gaaris iyo magaca guuda muslimiinta anigoo ku hadlaayo, waxaan cambaaraynaynaa cambaarayn midii ugu adag badnayd iyo midii maaragtay qayb habka meesha ugu dambaysa joogtaan cambaaraynaynaa dagaalka ka soo cusbaanooday meesha la yidhaahdo Baanisa oo Mandheera ka mid ah. Waxaan ugu yeerahayaa dadkaa inay dad muslimiin yihiin oo Alle ay rumaysan yihiin, diintooda ay islaam tahay, Allahoodana Alle uu yahay, kitaabkoodana Qur'aanku uu yahay, nabigoodana Nebi Moxamed uu yahay, rixim haddana ay yihiin oo haddana qaraabo ay yihiin, oo xaquuqda jiiraanka oo dhan, tii islaamnimada iyo middii jiiraannimada iyo middii riximka oo dhan iyaa nigu eg. War Ilaahigiin ka cabsada oo dhiiggiinna ha daadanina. War Ilaahay ka cabsada oo maalkiinna ha bannaysanina. War Ilaahay ka cabsada oo cirdigiinna ha bannaysanina. Waxaan oogu baaqaynaa oon ugu yeeraynaa, haddaan nahay golaha sare ee muslimiinta magaaladan Gaaris, culamaa'udiinka Mandheera, siyaasiyiinta iyo madaxda Mandheera, qaybaha kala duwan ee maaragtay dowladda Mandheera, county commissioner iyo maaragtay regional commissioner, inaad dadka kala gaartaan oo kuwa diidahayaan, kuwa diidaan inay u hoggaansamaan sharciga Ilaahay, inay u hoggaansamaan kuwa diidan sharciga dowladda Kenya inay u hoggaansamaan. Ilaan sharciga Ilaahay waa ku xaaraam inaad qof muslim aad disho, qof naf aan waxba galabsanin ciday ahaataba, ama muslim iyo keyrkeedba ciday ahaataba, hataa yaanyuurta iyo busadda, hataa maaragtay busadda inaad disho diinteenna ma ogolo. Waxaan dowladda ugu dhawaaqaya uu maaragtay uu qaabilsan yahay regional commissioner North Eastern iyo county commissioner Mandera iyo security organs oo dhan, qaybaha kala duwan ee nabad sugayaasha Mandera, inay gacan bir ku qabtaan kuwa wrongdoerska ee xumaanta samaynahayaan ee maaragtay dhiigga iyo nafta iyo maalka bannaysanahayaan, inay gacan adag inay ku qabtaan yaan ugu baaqayaa. Waxaan ugu baaqaynaa culummada inay masaajidda ka hadlaan. Waxaan ugu baaqaynaa maaragtay siyaasiyiinta kala duwan, kuwa wax magaradka ee dadka isku dilahaya ee wax laynahayo, inay ka hortagaan oo wanaagga ay amraan, xumaantana ay reebaan. Waxaad ogaataa ninkii nin dilow, adigana berri inaad dhiman doonto, Ilaahay uu ku dili doono. Ninkii qof muslim dilaa, Ilaahay jahanabuu gelinahayaa, wuuna ku waarahayaa, Allah maaragtay lacnadahayaa, Ilaahayna cadaab weyn buu u dejiyey. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Shan kala duduwan oo ciqaabo ah oo midba midda kale ka duwayn yuu Ilaahay u diyaariyey ninkii qof muslim dilaa. Qof muslim nin dilaa, war dhiigga muslimiinta waa kaa reeban tahay. Qoftii yaanyuur dishay, Ilaahay waa naartiisu geliyey. Ninkii qof bini aadan oo dembi gelin iska dilaa, ka warrama yaa hadduu naar ay u gashay qof yaanyuur ay xirtoo dhimatay? Ka warran qof muslim ah, qof bini aadan nin xaqdarri ku dila, ka warrama? Warree Mandheerayo, warree Baanisayo, Ilaahiin ka cabsada, war Ilaahiin ka yaaba. War soo muslimiin ma tihiin? War soo iimaan ma leedihiin? War soo Alla kama cabsoonaysaan? War diintiina soo islaam ma ah? War joojiya arrintaa qaabka daran. Taasaan ugu baaqaynaa.